Duqa magaalada Berbera, Injineer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo maanta si khaasa ula hadlay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka warramay ololihii dhinaca nadaafadda iyo horumarka magaalada Berbera ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaaladaasi. Halka uu u marayo Injineer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayarka magaalada Berbera, oo arrimahani ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa qorshaha ka mid ah 2019-ka inay magaalada Berbera ay in badan nooc ay usoo taalin nooc ka duwan inay noqoto. Sidaa awgeed waxaan sii bilownay bishii 12aad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka reer Berbera oo runtii adeecay oo maqlay. Haddaan shacabkaagu aanu ku raacin, waxba kuu suurtageli maayaan. Ma odhan karno annagu awoodii kartaan leenahay baan ku qabanay, ma odhan karno. Golihii deegaanka ee u arriminayay wixii uu soo saaray ee annaguna aan fulinta ka ahayn, shacbiga markaan u gudbina waxay aqbaleen inay dhammaan xoolaha ka saaraan magaalada, inay dhammaan isu diyaariyaan in qof kastaaba uu dhir beero oo gurigiisa hortiisa dhir ku beero, inay dadka reer Berbera isu diyaariyaan inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo magaalada biliceeda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka dadkaa ku garab galaan, adiguna aada heegan u tahay, diyaar u tahay inaad tusto wixii aad u haysay iyagoo ay lahaayeen aad wax ugu qabanayso. Waxaan rajeynayaa in Cabdiwahaabow muddo badan baad ka maqnaydee magaaladii oo nooc kale ah inaad ima doonto maalin dhow insha Allah.
Maayar, qorshaha sanad aad samayseen ee tallaabooyinkan aadka wanaagsaneed dadweynaha isku dhirigelisa, iyaguna ay idinku garab galeen, tallaabooyinka ku xigeed qaadasaan, maadaama magaaladii Berbera siday ahaan jirtay si ka duwan aad u beddesheen, tallaabada kale aad qaadaysaa maxay tahay?
Wallaahi de horta baahidu ma dhammaato, laakiin sanad walba waxqabadka iyagu waa wax qoran oo marka hore 3 bilood ka hor sanadka soo socda baa lasii darsaa, si uu dhigayo xeerka law 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinku. Sanad marka lasii odoroso sanadka waxaa la bilaabaa bisha koowaad wax kastoo qorshe ugu jiray. Marka maaha mid nagu dhasha oo annagu waa mar walba dad caatifadaysan oo kolba wixii dadku u sheegaan qabta ma nihine, qorshe sanadlaa oo qoran baanu leenahay. Magaaladeennu waxay isbedelaysaa isbeddel aan caadi ahayn, aan ahayn kan maanta aan ku nool nahay. Sababtaan u leeyahay waxa weeye dekedii waa la ballaadhinayaa, waddadii waa la ballaadhinayaa, waa la dhisayaa, madaarkii cusbaa waa la dhisayaa, shamitadii waa la kicinayaa. Sa sanadkana waxaan odhan insha Allah inoo dhaqaaqayaan. Waxay ka helayaan shaqo abuur, waxay ka helayaan dhaqaale. Iska daa reer Berbere, reer Somaliland oo dhan baa ayaa iman doona. Waxaan leeyahay soo dhoweeya cid kasta oo magaalada inoo imanaysa, soo dhoweeya cid kasta oo maalgashanaysana, soo dhoweeya kana faa'iidaysta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa sida ay cashuurta u bixiyaan, sida ay maamulkooda isu garab taagaan, sida ay diyaar u yihiin in isbeddel kasta oo wanaagooda lagu horseedayo inay u soo dhoweeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.